Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka hogaamiyaha ciidamada Gedo ku sugan ee la dagaalamaya dowladda federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqdeen doorashada qofkii codka ay ku qabanayso Puntland iyo Jubbaland, soona afjaraysa siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Somaliland oo qaramaysay ciidamo beeleedka Habar Jecle iyo Garxajis ee la dagaalamaya Dhulbahante, lana wareegtay inta badan hubkoodii. Laamaha ammaanka caasimadda oo ka hortegay qaraxyadii ugu badnaa oo kooxda AS ay doonaysay inay gudaha u geliso magaalada Muqdisho si bisha Ramadaan ay dhibaato ugu geystaan shacabka. Soomaaliya oo guul kale oo taariikh ah gaartay, lana soo laabatay awooddeeda Qaramada Midoobey kadib markii laga saaray liiska wadamada lagu leeyahay qaaraanka golaha 35 sano kadib. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan, oo Axmed Madoobe horey ugu xil saaray dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo in isagu saldhigu u noqdo, islamarkaana uu abaabulo ciidamada si ay Jubbaland u difaacato kusii sugnaanshaheeda degmooyinka kooban ee hadda ay ka joogaan gobolka Gedo, iskagana difaacaan awoodda tirada badan ee dowladda ay saartay gobolkaas oo ay rabtay gebi ahaanba gacanta Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inay ka saarto. Sida la waraadin lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey Maxamuud Sayid Aadan inuu ku fashilmay ciidamadaasi hogaamintooda, maadaama dhowr mar oo ay isfara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya jab xoogan ay la kulmeen. Sidoo kalena dowladdu inta badan gobolka Gedo gacanta ay ku dhigtay hadda, Jubbalandna ay awoodi la'dahay inay iska difaacdo. Sidoo kale waxaa la sheegay labada dhinac inay aada iskugu qabteen in mar kale dib loo weeraro Baar Dheere iyo sidoo kale goobo kale oo ay ku xoogan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay inuusan haynin ciidamo awood leh oo uu kula dagaalamo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya amaba tira ahaanba u dhigma ciidamada gobolka Gedo la geeyey. Hogaamiyaha Jubbaland oo arrintaas ka caraysan ayaa waxaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed uu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha iskudubarididda ciidamada Jubbaland ee gobolkaas u qaabilsan, waxaana ninkan u arkaa in uu wax badan ka keeni karo dagaalka gobolka Gedo ay rabaan ciidamadiisu inay ku galaan, islamarkaana ay awooddeeda kula soo laabtaan. Magacaabista ninkan ayaa timid kadib markii ku-xigeenka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku fashilmay howlgelinta guddiyo hore loo magacaabay oo arrimaha ciidamada qaabilsanaa, iyo sidoo kale in uu shacabka reer Gedo ku qanciyo inay diyaariyaan ciidamaha beelad u dhisan, kuwaas oo lagula dagaalamayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxtooyada Jubbaland ayaa u aragtaa in Gareed uu Maxamuud Sayid Aadan kaga saameyn badan yahay gobolka, islamarkaana beelaha reer Gedo aysan xasaasiyad badan ka qabin, si lamid a Maxamuud Sayid Aadan oo si weyn ay u diideen qorshayaashu usoo bandhigay inay fuliyaan iyo inay kala shaqeeyaan Jubbaland la dagaalanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo labeenta gobolka Gedo ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan in Maxamuud Sayid Aadan uu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo madaxtooyaduna ay u aragto in ninkan hadda mustaqbalkiisa siyaasadeed gabangabo uu yahay, maadaama dhammaan qorshayaasha loo diray uu ku fashilmay. Magacaabista cusub ee Axmed Buulla Gareed ayaa waxaa lagu fasiray in Axmed Madoobe uu sameynayo qiimeyn ku aadan inuu ninkan u magacaabo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland haddii wax la taaban kara uu ka keenay dhinaca gobolka Gedo, sidaasna uga takhaluso Maxamuud Sayid Aadan oo hadda ku-xigeen u ah Jubbaland oo xal u weyday inay gaarto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ayaa loo arkaa in Gareed ay suurtagal ay tahay in abaabul ciidan uu ka sameeyo gudaha gobolka Gedo, islamarkaana ugu yaraan dhaqdhaqaaqyo Jubbaland ay ka sameyso gudaha Garbaharey iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hadda gacanta ay ku hayaan. Si kastaba, khilaafkan ayaa fashilin kara.
Dagaalka Jubbaland ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda meel adag maraya, waxaana Villa Soomaaliya ay dhanka kale doonaysaa inay ka faa'iidaysato arrintan, iyadoo Axmed Madoobe saaxiibadiisa oo xitaa Maxamuud Sayid Aadan uu ku jiro looga gacan haatinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si loogu gudbiyo gobolka Gedo, islamarkaana halkaas loogu wareejiyey inay dhankooda ka abaabulaan dagaalka lagu soo afjaraya Axmed Madoobe cid kasta oo siyaasad ahaan ay kala tagaan hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galayayna doonaysa inay ka faa'iidaysato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan waxaa bilihii lasoo dhaafay dadaal xooggan uu ku bixinayey sidii Gedo gacanta Jubbaland ay ugu sii jiri lahayd, waxaana saldhig uu ka dhigtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo xitaa mar ay ku sugteen isaga iyo xubno kale inay u gacan galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo isku dhiibay ciidamada Itoobiya ee halkaas saldhigyada ku leh, sidaasna ku badbaaday. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan waxaa marar badan uu iskaga daba laabtay dhinaca dowlad deegaanka iyo magaalada Addis Ababa oo uu taageero kaga raadinayay ciidamada dowladda Itoobiya. Dhowr mar ayayna Itoobiya hub soo siisay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, inkasta oo markii uu wanaagsanaaday xiriirka dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya Addis Ababa ay u diiday tagista caasimadda waddankeeda iyo sidoo kale in loo fasaxo hub hore ay ugu ballan qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba khilaafkan iyo halka uu ku dambeeyo ayaa hadda isha lagu wada hayaa, waxaana la sheegay Axmed Madoobe in markan uu arko Maxamuud Sayid Aadan in uusan waxba kusoo kordhinaynin dagaalka dowladda uu kula jiro, islamarkaana wax saameyna uusan ku lahayn gobolka Gedo uu xil saaray dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo qorshayaasha Jubbaland ay ka damacsan tahay inuu isagu mas-uul ka ahaado. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in doorashada qof iyo codka ah ee dalka loo diyaarinayo ay ku qabanayso Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay gebi ahaanba ka takhalusayso siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo si weyn ay hadda isku hayaan. Waxaa dowladda federaalku ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn in dadka dowlad goboleedyadaas ku nool qasab ay ku haystaan labadan hogaamiye, islamarkaana laga hoos bixin doono bulshada oo awoodooda gebi ahaanba dhulka la geyn doono. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bixiyey waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo dagaalka Jubbaland iyo Puntland ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fiqi waxaa shaac uu ka qaaday in dowladda federaalka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka qabato dalka, si dadweynaha loogu celiyo awoodda oo iyagu ay usoo xushaan ciddii hogaamin lahayd, gebi ahaana loo soo afjaro in shakhsi gooni ah xoog uu ku haysto awoodda maamul goboleedyada amaba guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa wax laga weydiiyey muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka, waxaana uu sheegay in dadaal weyn uu socday xilligan, islamarkaana xal laga gaari doono, isagoo ku dhawaaqay in xitaa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo haatan diidan qorshaha Villa Soomaaliya iyo doorashooyinka ay ka qabanayaan doorashada qof iyo codka ah, sida hadalku u dhigay. Fiqi ayaa intaas wuxuu kusii daray in laga gudbi doono nidaamkii hore ee caqabadaha badnaa, dalkana ay ka dhacayso doorasho dah furan oo cadaalada, dadweynuhuna ay codkooda ku cilbaxaan. Waxaa laga gudbayaa nidaamkiis addoonsiga, in qof mas-uul maamul goboleed jooga saf loo soo galo lama aqbali doono, shacabkana rahmad looma haysan karo. Doorashadu waxay ka dhacaysaa Puntland iyo Jubbaland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa fariin culus uu diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday inay ku kalsoonaadaan dowladda ayna u diyaargaroobaan doorashadaas dhacaysa oo codkooda ay ku cilbaxaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Soomaaliya ay ku jirto xaalad jaawareer siyaasadeeda, dowladduna ay xoogga saarayso diyaarinta iyo qabashada doorasho qof iyo cod ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labadan dowlad goboleed waxay horey ugu dhawaaqeen inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan aqoonsanayn, islamarkaana aysan la macaamili doonin oo ay u dhaqmayaan sidii dowlado madax bannaan. Waxaana dagaalkoodu uu gaaray meel adag, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe labaduba ay dagaal siyaasadeed oo xooggan xilligan kula jiraan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhowaan uu ku dhawaaqay in wax kasta oo dhaca dalku doorasho dadban uusan aadin doonin, waxaana uu ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanka markuu furayay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u meel mariyaan arrimaha doorashooyinka oo ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu sheegay in la iibiyey qalabkii doorashada loogu talagalay. In ka badan 800 oo goobood ayaana la sheegay in la geynayo sanaadiiqda codbixinta. Horey guddiga doorashooyinku waxay ugu dhawaaqayeen in doorashadu ay ka dhacayso dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, oo marna ma soo hadal qaadin arrinta dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay in doorashada Puntland laga qaban doono.
Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay suurtagal ku noqon doonto in Puntland doorasho lagu qabto xilli Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii uu ku qabsaday Garowe uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisii, islamarkaana dowladda ay aqbashay natiijada doorashadaas oo aysan qaadicin, waqti badanna uu harsan yahay. Lama oga qorshaha Villa Soomaaliya ee ka leedahay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Dhanka Jubbalandse waxaa dowladda ay diyaarinaysaa in doorashadu ay ka dhacday dhinaca gobolka Gedo oo keliya, iyadoo ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinku in qasab aysan ahayn in dhammaan Jubbaland oo dhan la wada gaaro, hase yeeshee looga maarmi karo Gedo haddii sanaadiiqda codbixinta la geeyo oo shacabku halkaas codkooda ay ka dhiibtaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi ah waxay u qaramaysay ciidamo beeleedyadii Habar Jecle iyo Garxajis ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Marar badan dagaalku uu ku dhex maray iyaga iyo ciidamada hubaysan ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa beesha Dhulbahante. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in Madaxweyne Ciro amarkaas uu bixiyey, islamarkaana wasiirka gaashaandhigga uu fuliyey, waxaana la soo xareeyey labadii guuto ee ugu horreysay oo lagu soo dhex daray ciidamada, kuwaas oo horey ugu sugnaa deegaanka Qorilugud. Labada guuto ee xukuumaddu ay la wareegtay kana soo jeeda Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 153 askari, waxaana si toosa saraakiisha ciidamada Somaliland ay ula wareegeen hubka ay siteen, iyadoo lagu daray ciidamada kale ee maamulku uu leeyahay. Ciidamada la qarameeyey ee beelaha ayaa waxaa loo bilaabayaa tababar 3 bilooda oo ciidan inay qaataan, iyadoo intaas kadibna la siin doono dareeska iyo agabkii kale ee ciidan ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaa ciidamada la qarameynayo ay dhan yihiin ilaa iyo toddoba guuto oo ciidamo beeleed ah oo la rabo gebi ahaanba in lagu daro ciidamada Somaliland, islamarkaana hubka iyo gaadiidka dagaal ay wateen xukuumaddu ay la wareegto. Amarka lagu qarameeyey ciidamada beelahan ayaa ka dambeeyey kadib markii askarta ciidamadaas ay hub iyo gaadiid la soo galeen magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, dadkuna ay arrintaas walaa xoogan ka muujiyaan, cabsi amnina ay abuurtay. Waxaa sidoo kale marar kala duwan dad shacabaha ay ku laayeen gudaha magaalada Burco iyo deegaano kale, arrintaas oo xukuumaddu ay si deg dega kaga jawaabtay. Waxaa si weyn loo ammaanay tillaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo go-aanka uu ku amray in lagu qarameeyo ciidamadan si looga nasto dhibaatada shacabka ay ku hayaan, sidoo kalena loo soo afjaro dagaalada ciidamadan ay hormuudka u ahaayeen had iyo jeer ee SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey, amaba beelaha Habar Jeclo, Dhulmaata iyo Garxajis u dhexeeyey. Guutooyinka hadda lasoo xareeyey waxaa la sheegay inay ku xigaan ciidamada Ceerigaabo, intaas kadibna wadajir ayaa tababar loogu furi doonaa ciidamada oo dhan, iyada oo si rasmi ah ay uga mid noqonayaan ciidamada Somaliland ay yeelanayso, ayna sidoo kale yeelan doonaan xuquuq iyo mushaaraad la mid ah kuwa ciidamada maamulkaas. Hubkii ciidamada beeluhu ay haysteen ayaa qaarkood la qariyey oo beeluhu ay kala wareegeen, iyada oo laga cabsi qabo in hubkaas hadhow laga soo celin waayo maamulka, waxaana la sheegay in qaarkiis ay la wareegtay xukuumaddu iyada, waxaana qaarkiis la sheegay in xukuumaddu ay la wareegtay. Horey Madaxweyne Ciro ayaa ugu amray beelahan in hubka ay hayaan ay soo wareejiyaan si looga baaqsado in dagaaladu ay sii socdaan, islamarkaana maamulka gacantiisa ay soo geliyaan. Hase yeeshee waxaa hubkii laga saaray furimaha hore ee dagaalka, iyadoo intiisa culus la geeyey deegaano fogfog oo ay degaan beeluhu si looga badbaadiyo in xukuumadda gacanteeda uu galo. Tilaabadan waxaa loo arkaa inay soo afjari karto dagaalada muddada soo jiitamayey ee ka dhex taagnaa beelaha iyo sidoo kale colaadda SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo Madaxweyne Ciro uu qaadayo tillaabooyin uu rabo gebi ahaanba in lagu soo afjaro dagaalkaas Madaxweyne Biixi uu lahaa abaabulkiisa ee Laascanood ka bilowday, hase yeeshee ciidamada Somaliland ugu dambeyn looga adkaaday oo looga saaray xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Ciro waxaa la sheegay inuu ka shaqeynayo gogol nabadeed oo la iskugu keeno maamulka uu hogaamiyey SSC Khaatumo si looga wada xaajoodo waxyaabaha la isku hayo, islamarkaana laga wada fariisto haddii suurtagal ay tahay in dib loo midoobo oo Laascanood dib looga xukumo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadka reer SSC ayaa aada u soo dhoweeyey gogasha nabadeed iyo wadahadallada Madaxweyne Ciro abaabulayo, hase yeeshee waxay ku dhawaaqeen in wax walba ay kala heshiin doonaan maamulka Somaliland marka laga reebo maamulkooda inay ka tanaasulaan oo gebi ahaanba ay hoos tagaan Somaliland, iyagoo ku adkeysanaya jiritaanka maamulka sida kumeelgaarka u aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo in labada dhinac ay u dhaqmaan sidii laba maamul oo derisa oo kala madax bannaan. Tan iyo Ciro markii xukunka uu yimid, dagaalada ayaa hoos u dhacay, waxaana amar uu ku siiyey taliyayaasha ciidamadiisa inaysan wax weerara ku qaadi karin fariisimaha SSC Khaatumo, taas oo gebi ahaanba hoos u dhigtay colaadda Sidoo kalena muujisay in Ciro uu qaatay tillaabo ka duwan siyaasaddii madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi, oo aaminsanaa in awood lagu qabsado Laascanood ee deegaanada kale SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa laga hortegay qaraxyada ugu cuslaa oo kooxda argagixisada AS ay doonaysay inay gudaha u geliso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu xasuuqdo bulshada islamarkaana dhibaato ugu geysato. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in khasaare xooggan uu ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana waxaa la weeraray kooxda qaraxyada wadde ee doonaysay inay caasimadda geliyaan. Duqeymahan waxay ka dhaceen ilaa iyo dhowr deegaan oo ay ka mid yihiin Hawaii, Sablaale, Xaramka iyo sidoo kale Arbacow. Waxaana laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen duqeynta ka dhacday Hawaii in lagu beegsaday xubno ka tirsan argagixisada oo qaraxyo waday kuna soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ay ka war heleen diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada la howlgelaya, kadibna sidaas lagu weeraray. Sidoo kale duqeynta ka dhacday Sablaale waxaa lagu qaarijiyey xubno badan oo ajaaniba oo kooxdu ay u diyaarisay inay ka qayb qaataan dagaalka culus ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo intooda badan lagu laayay goobta lagu duqeeyey oo ay ku shirsanaayeen. Waxaa kale oo la beegsaday horjoogayaal kale oo ku sugnaa deegaanka Xaramka iyo sidoo kale deegaanka Arbacow, oo iyagana loo geystay khasaare culus kadib markii ay beegsadeen diyaaradaha xalay duqeymahan safmarka ah fuliyey. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in weerarada dhinaca cirka lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, ayna gaarayso tirada dhimashadoodu ilaa iyo 30 ka tirsan khawaariijta. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana burbur xooggan laga dareemayaa afarta deegaan ee duqeymuhu ay ku dhaceen, balse lama heli karo xogta sugan maadaama ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxdu. Qaraxyada iyo sidoo kale weerarada culus ee kooxda ay qorsheynaysa inuu kusoo qaado magaalada Muqdisho ee laga hortegay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in sirdoonka dalku xogtiisa ay sii heleen, sidaasna loogu daray goobaha la duqeynayo, iyada oo ay ku faaneen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya in si dhow ay ula socdaan xogta iyo tillaabooyinka kooxda ay qaadayso. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guul kale oo taariikhi ah gaartay, waxaana ay la soo laabatay awoodda ay ku leedahay Qaramada Midoobay 35 sano kadib. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa maanta ay xaqiijisay guul kale, iyada oo laga saaray liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa dadaal badan waxay ku bixisay guusha oo muddo dheer soo socotay, waxaana sidaas ay ku soo ceshatay awooddeeda buuxda ee Golaha Ammaanka. Dowladaha aan bixin qaaraanka ayaan wax coda ku lahayn fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, laakiin Soomaaliya ayaa hadda ka baxday liiskaas. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo haatan ku sugan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalka ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in kadib isku dayo badan iyo dadaal xooggan oo la geliyay arrintan ay suurto gashay Soomaaliya qaaraanka iska bixiso. Fiqi waxaa shaaca uu ka qaaday in madaxda Soomaaliyeed ay waqti badan ku bixiyeen sidii loo bixin lahaa qaaraanka si Soomaaliya ay u soo ceshato awooddeeda, maadaama markii hore kulamada qaar ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ahayd keliya dhegeyste oo wax coda aysan lahayn. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyey, mararka qaarkood waxaa la isku xiri jiray codka oo lagu diidayaa oo waxaa tahay xubin dhegeyste oo keliya ah. Taasi caqabad weyn ayay nugu ahayd, hase yeeshee ugu dambeyntii waynu ka gudubnay. Dhowaan Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana ka mid noqotay 15-ka xubnood ee golahaas, waxaana bilowday xubinnimada cusub ee Soomaaliya, iyada oo laga dhawaajiyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta axdiga Qaramada Midoobey iyo ka shaqaynta nabadda iyo amniga caalamiga ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda iska tirtay bar kale oo madow, waxaana waddanku ku tillaabsanayaa horumar deg dega, iyadoo tillaabooyin badan oo dowladda ay qaaday ay saamaxeen in la xoojiyo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyana fagaarayaasha caalamka ay noqoto mid ka ammaanan kuna matasha qaaradda Afrika oo caarad u ah, taasoo muujinaysa sida Soomaalidu ay yihiin dad firfircoon, dunidana tusaysa in ummadda Soomaaliyeed ay hogaamin karaan qaaradda Afrika mustaqbalka dhow. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dho, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.